Raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faarax Cute Rooble. Halkan waxaan kusoo tabinayaa maase afarley ah oon kaga dareen celinayo booqashadii ay ku tegeen nimanka isku sheega inay yihiin security-ga ama nabadgelyada gobolka dowlad deegaanka Soomaalida, goobaha colaadaha shacabka haraadan, shacabka dhibaateysan ee dhowr iyo tobanka sano dagaalka kula jira xulafada Tigrayga iyo Danaakilada. Sawirka u dambeeya oo gabadha Soomaaliyeed oo quruxdii Soomaaliyeed ay ka muuqato, marinkii midabkii dhalaalayay, maclasaf ay dhibaato haraad ka muuqda, raggaas ku ag sawiray iyagoona biyasiin, iyagoo kuraas iyagu ku fadhiistay, dhulkana dadkii kale ay fadhiyaan. Sawirkaasi waa sawir aanan ku fiicnayn dhaqanka iyo madaxnimo iyo qof mas-uul inuuna samayn karin, waase dhacday. Halkan waxaan lagu soo tabinayaa maasada kooban afarleyda ah. Miidhiyo haraad baa wejigeed ka muuqdee, maariin dhalaaloo meel la diida lagu arag, midabkii hablaha iyaga ku manaystay mowluhu. Maydhan weeye dumaroo maalmahan cakiran iyo dagaalkaa maquunshee. Marwe weeye dumaroo miisaanka quruxdana meel sare ka joogto, mandaqadan Afrikana hore laysla meel dhigay mid la siman inay jirin. Maangad weeye oo mane midh biyaana lagu arag. Mujrimiin Tigraygiyo muxaysatadan keliba u midoobay maanto, u mudoobay maanto, ku muquunshay muruqee, ku muquunshay muruqoo murugada ku beeraye. Maydhanay ha murugoon hadduu mawdku kula tegin, hadduu mawdku kula tegin, iilka lagugu moosin. Maalin aanan dheerayn halyeeyada mitidaya ee malkooyinka colaadaha keligood ka muuqdiyo, keligood ka muuqdaa midig bay helayaan. Mijahaaga kuusha leh, mijahaaga kuusha leh, masabkay lahaayeen mawlaa u soo celin. Magac doonayaashani muuqaalo raadshaha madax sheegatada tani maanta kula sawiranee midigtaada joogtaa miciin aanan kuu tarin, murugada dareemayn micno mala kuwaasiye. Midigtii iyo bidixduba kala maarmi maayaan, mid lamidana maydhoy, mid lamidana maydhoy. Miidhadiidka, miidhadiidka dhuuyar mayal adagta daymeed, marinkaa xadiidka, marinkaa xadiidkee malkadoodii maran tahay, malkadoodii maran tahay inay muruq mideeyaan. Mawluhu haddaayee Mustafaa ku baaqo mujrimiin Tigree iyo maxaysato Danaakilo malagoogii waa galay. Maydhanay ha murugoon.